Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Guud ahaan Bariga Dhexe warar deg deg ah ayaa kasoo baxaya, waxaana weeraro gantaallo ah ay ka soconayaan dalalka Ciraaq, Kuwait iyo Baxrayn oo ay duqaysay Iiraan. Sidoo kaleeto Israa'iil ayaa duqaymo aan kala joogsi lahayn waxa ay roob uga dhigtay dhinaca Lubnaanta koonfureed, ayadoo Maraykankuna taliska dhexe ee dalkan Maraykanka ciidamada ka jooga Bariga Dhexe ay sheegeen haatan inay duqeymo jawaabo ah oo difaac ay ku macneeyeen ay u geysteen Iiraan. Guud ahaan caawa xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxa ay u muuqataa inaysan ahayn mid degan, waxaana wada ololaya dalalka saaran golofkaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Dhinacyadu maxay ka yiraahdeen? Maxaase la saadaalinayaa? Waa 2da bisha Juun sanadka 2026-ka, habeennimo Talaado ah, waxaana guud ahaanba xiisadda kasoo korortay Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyeyba isha si gaara ugu hayay, islamarkaasina halkan igala faaqidi doona Xuseen Jaamac oo isagu ah falanqeeyo ku sugan gobolka Ohio. Xuseen, bal soo dhawow, wararkii ugu waaweynaa sida ay wax u dhaceen noo sharax.
Saare, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa. Marka aynu fiirino wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe, waxaa la odhan karayaa caawa waxay Bariga Dhexe u tahay mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa, kadib markii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada oo dowladda Iiraan ay leedahay, isla markaasna ku xirnaa dekadda Kharg Island la yidhaahdo, oo ah halka ugu muhiimsan oo dowladda Iiraan ay markaasi ka dhoofiso shidaalkeeda. Marka la fiiriyo weerarka ay dowladda Maraykanku ku qaaday, maxaa la yidhaahdaa, markabkan, ayaa waxaynu ka arkaynay muuqaal ay dowladda Maraykanku baahisay inay matoorka markaasi ay kaga dhufteen gantaal, isla markaasna dowladda Maraykanku ay diidan tahay in jasiiraddaasi ay wax shidaala dhoofiso iyo in maraakiib dowladda Maraykanka aan ka amar qaadanin ay maraan Gacanka Beershiya. Waana maalmihii hadda lasoo dhaafay, Sahroy, waxyaalihii laisku hayay. Waxaynu ogeen in Maraykanku uu lahaa go'doomin ayaynu saaraynaa dowladda Iiraan, Iiraanna ay lahayd annaga ayaa maamulayna marinka Hormuus iyo Gacanka Beershiya. Marka colaadan weyn ee hadda muuqata iyo gantaaladan la isdhaafsanayo, weliba dhanka Iiraan intooda badan ka imaanaya, ayaa waxay ka dhasheen markii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday markabkaas. Wixii intaa ka dambeeyena Iiraan waxay afuuftay dhowr wave oo kala duwan oo gantaalo ah oo markaasi ay u qaybisay dowlado kala duwan.
Waa hagaag, waa sidaasi aad sheegtay, xiisaduna marba marka ka dambeysa oo idin soo taraysay. Marka Iiraan maxay uga jawaabtay maaragtay wixii loo geystay? Xaggee bayse weerarada ayaduna ay ku ekeysay?
Sahre, markii la fiiriyo weerarada ay dowladda Iiraan qaaday, waxaaba ka sii yaab badan sida ay degdega ah oo Iiraan ay uga jawaabtay markii la weeraray mid ka mid ah maraakiibtooda oo weliba ku sugnaa mid ka mid ah dekadahooda ugu muhiimsan, oo ah dekadda inta badanba laga dhoofiyo ama jasiiradda inta badanba laga dhoofiyo shidaalka. Waxay arrintaa muujinaysaa marka sida Iiraan xaggeeda ay very sensitive ay u tahay, sida ay xasaasiga u tahay in, maxaa la yidhahdaa, la weeraro dekadda iyo weliba in la weeraro xarumaheeda shidaalka. Waxaana kaloo xasuusanaa colaaddii 40-ka maalmood socotay in dowladda Iiraan ay si weyn marar kala duwan ay oga hadashay sida ay u aragto in la isku dayo in la caraqaladeeyo shidaalka dalka Iiraan ee markaasi la dhoofinayo. Aad ayay Iiraan arrintaasi uga dagaalamaysaa ayaa la oran karaya. Iiraan waxay weerartay ilaa iyo dhowr dal oo kala duwan, khaasatan dalkii ugu horreeyey oo ay weerarka ku qaaday waa dalka Kuwait, halkaasoo uu ku yaallo saldhigga ugu weyn oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo hub logistic ah. Waa halka, maxaa la yidhaahdaa, qalabka iyo logisticska dhan oo dowladda Maraykanka u yaalla Bariga Dhexe, meesha xarunta supply garaysa weeye, waa xarunta qaybisa. Waxaa la odhan karayaa marka sababta inta badan ay Iiraan u beegsanayso Kuwait, waxa ay beegsanayso waxaa loo fasiri karayaa in qalabka tirada badan ee rasaasta leh ee, maxaa la yidhahdaa, qalabaadka tirada badan leh oo u yaalla dowladda Maraykanka ee saldhiggaasi Kuwait ee la yidhaahdo Cali Al Salim saldhigga la yidhaahdo, halkaas ayay weerartay. Weerarkii ugu horreeyey oo Iiraan ay weerartay saldhiggaasna, weliba isla markiiba ilaa iyo saddex ilaa iyo afar gantaallo, weliba kuwa aadka u culus ee dowladda Iiraan ay leedahay, ayay xaqiijinayaan warbaahimaha gudaha ee dalka Iiraan.
In halkaasi lala beegsaday, kadibna waxaa ka dambeeyey drones iyo weliba gantaalo kale oo dhanka Iiraan ka imaanayay.
Waa tahay. Sidoo kaleetana waxaa jirta in Israa'iil ayaduna ay duqeyn joogto ah ay ku haysay 24-kii saac ee ugu dambeysay dhinaca Lubnaanta Koonfureed, qeybna ay ka tahay dhibaatooyinka soconaya ee maaragtay soo noqnoqonaya iyadoo xabajoojintii lagu guda jiro. Maxay ahaayeen weeraradaasi dhacayna?
Sare, waan jeclaan lahaa arrintaas inaan u nimaano, laakiin waxaan iloobay oo aan doonaya inaan bal ku daro meelaha ay dowladda Iiraan ay weerartay caawa. Markii laga hadlayo jawaabta ay ka bixinaysay markabkooda la weeraray, keliya dalka Kuwait ma ahan, waxaa la weeraray dalka Baxrayn oo ilaa iyo saddex gantaal oo kale ayaa iyaguna sida waxaa la xaqiijiyey in gudaha dalkaasi ay galeen oo seerinkoodii markaasi uu daaran yahay. Dowladda Baxrayn ayaa soo saartay, maxaa la yidhahdaa, go'aan ah in hawadooda xataa la xiray. Dhanka Kuwait sidaas oo kale ayaduna hawadii waa la xiray. Marka labadii meelood ugu horreysay oo ay weerartay Iiraan ayaa waxay noqonayaan waa Kuwait iyo Baxrayn. Marka taasi waa weeraradii Iiraan ay geysatay. Dhankan kale marka la fiiriyo duqeymaha ay Israa'iil ka wado dalka Lubnaan, waa kuwa saacadii hadda lasoo dhaafay iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan aad iyo aad markaasi u socday. Israa'iilna xataa ay Maraykanka ka diiday inay joojiso colaadaasi. Saacadba saacadda ka dambaysana Israa'iil waxay ku qaadaysaa koonfurta Lubnaan weeraro runtii aad u ba'an, intooda badanna la beegsanayo dadka shacabka ah iyo meelaha dadka shacabka ay markaasi ay degan yihiin.
Waa tahay. Waxaa jirta waddanka Ciraaq in ay Iiraan sidoo kaleeta bartilmaameedsatay. Maxay tahay sababta haatan kusoo dartay weerarada Iiraan ay u geysanayso golofka dalalka laysku yiraahdo, oo awal si ka bedelan hadda sida Ciraaq ay ugu soo dartay? Awal waxay ahayd, haddaan dhaho, Kuwait, Baxrain, Sacuudi Arabia, Qatar, Imaaraadka iyo wixii la halmaala ayay garaacaysay. Maxaa hadda kusoo daray Ciraaq oo arrinta colaadda Ciraaq ayadan u geeyey?
Sare, markii laga hadlayo Ciraaq, inta badan kiiskeedu waa kiis gooni ah, kana duwanba kuwa dhanka Khaliijka. Gudaha dalka Ciraaq markii la fiiriyo, waxaa jira kooxo ka dagaalama oo markaasi taageersan dowladda Iiraan, isla markaasna dowladaha reer galbeedku ay ku eedeeyaan in kooxahaasu Iiraan ay gadaal ka riixdo oo ay tababarka siiso oo droniska ay siiso iyo arrimaha lamidka ah. Mar walbo Iiraan colaadda ay gashana, waxay sameeyaan kooxahaasi, waxay weeraraan maamulka Kurdiyiinta ee isla dalka Ciraaq. Ciraaq laba ayuu u kala qaybsan yahay. Qaybta shishe waxaa ka jira kooxo Iiraan taageersan oo markaasi markii Iiraan ay dagaalka gasho ayaguna dagaalka la soo gelaya. Qaybta soke ee dhanka xigta, maxaa la yidhahdaa, Iiraan soo xigtana, waxaa ka jira maamulka Kurdiyiinta, maamul la yidhaahdo, maamulkaasoo xiriir dhow la leh dowladda Maraykanka, saldhigyo ay ku dhex leeyihiin dowladda Maraykanka. Marka mar walbo Iiraan colaadda ay gasho ama weerar Iiraan ay qaado, kooxahaas ayaa inta badan waxay duulaan kusoo qaadaan, weliba noocyada droniska ah, maamulka Kurdiyiinta oo markaasi caasimadoodu ay tahay magaalada Irbil. Marka halkaasi caawa ayadana sidoo kaleete waxaa ka socda duqeymo weliba drones ah, inkastoo aan la xaqiijinin cidda droniskaasi soo ridaysa inay yihiin kooxaha ka dhex dagaalama gudaha dalka Ciraaq iyo dowladda Iiraan gudaheeda. Cid garan kartaa ma jirto, laakiin maamulka Kurdiyiinta oo statement soo saaray ayaa waxay sheegayaan in xataa diyaarad dagaal oo dowladda Iiraan ay leedahay inay duqeymo ka geysatay maamulkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo caasimadda Irbil. Sidoo kalena diyaarado badan oo drones ah ayaa la sheegay oo isqarxiya in gudaha maamulkaasi ay meelo kala duwan ay ku dhaceen. Marka faahfaahin buuxdo lagama hayo, laakiin waa dabeecad iska jirta mar walba colaadanu ay soo laabato in kooxaha ka dhex dagaalama dalka Ciraaq inay ku qaadaan qaybta kale ee Kurdiyiinta ee isla dalka Ciraaqa. Marka xaaladahaas ayaa ka jira dhanka Ciraaqna.
Wararka kasoo kala baxaya Maraykanka iyo Iiraan maxay yihiin marka?
Sahre, markii la fiiriyo dowladda Maraykanka statementiga kasoo baxday waa statement aad ugu eg midii kasoo baxaysay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Mar walba dowladda Maraykanku ay weerarto, maxaa la yidhahda, jasiiradaha iyo meelaha muhiimka u ah dalka Iiraan, maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku waxay ku celcelinayeen in weli xabad joojintii ay jirto, inay isdifaaceen, inay doonayaan in go'doominta Iiraan ay go'doomiyeen ay shaqayso iyo arrimaha la midka ah ayay Maraykanku ay sheegayaan. Waxaana ka dhex muuqata inay Maraykanku weli ay aaminsan yihiin in xabad joojintii ay jirto, xilli ay caawa weerareen, maxaa la yidhahdaa, mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan ee dalka Iiraan iyo weliba markab laga leeyahay dhanka Iiraan. Dhanka kale markii la fiiriyo, dowladda Iiraan waxay soo saartay iyaduna Statementi kale oo ay caro ka muuqato, kana duwan kuwii ay soo saaraysay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Iiraan waxay sheegtay inaysan u dulqaadan dooninin gardarrada ka imaanaysa dhanka dowladda Maraykanka, islamarkaasna ay muddooyin badan ay ka digeen in laga daayo weerarada gardarrada ah oo dhanka Iiraan markaasi ka imaanaya. Waxay sheegtay Iiraan in Maraykanku uu price xoog leh ama qiimo xoog leh uu bixin doono marka la fiiriyo weerarkii caawa ay ku qaadeen markabka iyo weliba jasiiraddaasi. Weli labada dhinac midna ma aysan xaqiijinin in weerarada ay sii wadi doonaan iyo in colaaddu ay tahay mid bilaabatay iyo arrimaha la midka ah, laakiin weli waxaa socda weeraro iyo drones ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan, islamarkaasna ku wajahan dowladaha Khaliijka. Hadda xilligan hadda aan muuqaalkan aan duubaynana, waxaa la sheegaya inuu wave cusub oo weeraro ah dhanka Iiraan uu ka yimaaday, islamarkaasna dowladaha Khaliijka uu ku wajahan yahay.
Arrintan waa dhacdo aad iyo aad, ma aragtay, maalmihii ugu dambeysay la saadaalinayay, marka la eego Iiraan oo sheegtay in wadahadaladii ay ka baxday, marka la eego madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saxiixi waayey 60kii cisho ee loogu talagalay xabajoojinta iyo in la ambaqaado wadaxaajoodka, marka la eego Israa'iil oo iyaduna diiday inay joojiso weerarada joogtada ay ku hayso koonfurta Lubnaan. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, dhinaca Xisbullaahi oo iyaguna weerarka dhanka kale ka ahaa iyo dhanka xataa Baabulmandab iyo Yamanta Xuutiyiinta. Bal marka waxaad iiga warantaa, maxaa xigi kara oo la fili karaa xaaladan haatan? Waxay u muuqataa gobolka oo dhammi in ay maaragtay uu wada ololayo, sida aan sheegnayba, oo meelo badan oo caawita aan laga seexanin dalalka ku yaala golofka. Marka maxay kula tahay, maxaa xigi kara?
Runtii Saroy, gobolka xaaladiisu aad ayay u cakiran tahay. Maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhanna way muuqatay in xaaladan ay cakiran tahay, marka la fiiriyo sida ay Maraykanka iyo Iiraan ay u kala taagan yihiin, marka la fiiriyo fashilka ku yimaaday MOU-dii la doonayay inay Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdaan, markii la fiiriyo waxa Israa'iil iyo Lubnaan ka taagan, waxaa muuqata in labadan dhinac ee dagaalamaya waa dhinaca kooxaha taageersan Iiraan iyo Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayagana oo dhinaca, iyo dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah oo ayaguna gadaal kaga daaban. Labadan kooxoodoo waaweyn ee hadda ku dagaalamaya Bariga Dhexe, marka la fiiriyo iyo sida xaaladoodu ay tahay, waxaan odhan karayaa weli dagaalkii rasmiga ahaa ma aysan dagaalaminin. Dagaalkii 40-ka maalmoodan wuxuu u muuqdaa mid aan guul keeninin iyo mid kooxahaani aysan tanaasul aysan ka muujinaynin oo aysan doonaynin inay nabad ay qaataan. Waxaa muuqata in la doonayo in mar kale la dagaalamo iyo in kala reebta markaasi la isla tago. Iiraanna diyaargarow xoog leh ayay ku jirtaa, sida ay sheegayaan warbaahinada waaweyn ee reer galbeedka. Marka waxaa macquulgala, Sahroy, inay colaadanu ay soo bilaabato, inay intii hore ay ka ballaarato. Waxaa la leeyahay dowladaha Khaliijka qaar badan oo ka mid ah ayaa dagaalka kusoo biiri doona haddii colaaddu ay soo laabato, waxaana aad farta loogu mataqaanaa loogu fiiqaya dalka Imaaraadka Carabta oo laleeyahay dagaalka ayay kusoo biiri doonaan. Sacuudiga naftirkiisa su-aal xoog leh ayaa ka taagan. Marka soo laabashada dagaalkaanu oo aad loo saadaalinayo, islamarkaasna aysan jirinin wadda ay ku kala weecdaan labadan kooxood, ayaa waxaa loo arkaa mid xataa la gaarsiin karayo in dagaalka saddexaad ee adduunka uu halkaani uu ka qarxi doono. Dowladda Russia iyo dowladda China ayaa dhankooda ayaguna la leeyahay colaadan waxay gadaal ka taagan yihiin xulafada Iiraan, mana doonayaan in awoodda dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay Bariga Dhexe awood ay ku sii yeeshaan. Iiraanna xilligan, Sahri, waxay u muuqdaan niman awood isbiday oo doonaya ama u arkaba inay Maraykanka gacantiisa ay ka bixin karayaan Bariga Dhexe. Waxay Iiraan hadda ay ku fakiraysaa inay Bariga Dhexe ayadu ay madax ka noqoto, Gacanka Beershiya ay maamusho, dowladahan Khaliijka oo dhan ay mataqaanaa ay ka qaado canshuur iyo lacago tool loogu yeeray, dadka qaar ka midna ay leeyihiin waa baad, weliba markii la fiiriyo luuqadda ay dowladda Maraykanku ay ku hadlayso. Marka awoodo waaweyn ayaa meeshaani ku hardamaya. Dowladihii reer galbeedka, khaasatan Yurubiyaankuna, markaani ayaguna waxay u muuqdaan kuwa dib ooga laabtay xaaladan oo indhaha ka fiirsanaya, oo u muuqdaba kuwa aan doonaynin inay dhex galaan, awood ahaana aan, maxaa la yidhahdaa, dagaalkaani aan qayb ka noqon karinin oo dib ooga laabtay. Marka xaaladanu waa mid runtii halisa. Madaxweynaha dalka Maraykankana ma haysto option aan ahayn inuu dagaalamo. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ee socdayna waxay sheegayaan, markii laga hadlayo dadka arrimahan u dhuundulala ee reer Maraykan, inuu Trump ku guul daraystay ayaa loo fasirayaa. Caradiisana aad ayay usii kacaysaa, asaga iyo Benjamin Netanyahuna aad ayay xilligaani usii kala fogaanayaan. Trump wuxuu u arkaa xalka ugu wanaagsan ee Maraykanku uu heli karo inuu handadaad iyo cagajuglayn uu heshiis nooca uu doonayo uu kaga saxiixdo dowladda Iiraan. Iiraanna way diidan tahay. Marka waxyaalo aad u tiro badan ayaa socda, laakiin conclusionku wuxuu noqonayaa colaadaanu meesheedii rasmiga ahayd ee lagu kala hari lahaa ee nabadda lagu gaari lahaa weli lama gaarinin. Waana kooxo hadda, maxaa la yidhahdaa, u diyaar garoobaya in wejigii labaad ee dagaalka markaasi ay dib ugu laaban doonaan.
Waa tahay. Intiina haatan ugu soo birtay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali Coverage TV oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda u ah Maraykanka ee Washington DC. Xuseen Jaamac, haddaan mar kale dib kuugu soo noqdo, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay shalaytadii ugu dambeysay inuu labada gacmood kala qabtay Israa'iil iyo sidoo kaleeto Lubnaan ta koonfureed Xisbullaahida joogta, oo xataa hogaamiyaal Xisbullaahi uu khadka telefoonka kula hadlay. Laakiinse markiiba waxaa soo jawaabay Netanyahu oo sheegay in marnaba aysan qorshahoodii ay ugu talagaleen in ay maaragtay dhinaca koonfureed ee Lubnaan ay kaga safeeyaan Xisbullaahi aysan joojinaynin oo dagaalka ay sii wadayaan, isla markaasina aysan jiraynin wax wada xaajooda ay la gelayaan, sida Trump uu leeyahayba dhinacyada. Maanta haddana isla Washington DC kulamo ayaa ka dhacay oo arrintaasi ku taxluuqday oo dhinacyada la isugu keenaya dowladda Maraykanku ay wado. Trump wuxuu u muuqdaa maalinba maalinta ka dambeyso in Netanyahu uu fashilinayo isku day kasta oo nabad ah oo uu rabo inuu kusoo dabaalo gobolka. Maxay noqon kartaa rajadii wada xaajoodka?
Sare, hadda waxaaba aynu arkaynaaba, intaanan taas aanan fiirininba, danta Maraykanku uu doonayo iyo danta Israa'iil doonaysa inaysan shuqul isku lahayn baynu hadda arkaynaa. Maraykanku halka uu focuska saarayo oo uu diiradda saarayo waa dhanka Iiraan, laakiin markii la fiiriyo Israa'iil, cidda ayaduna ay focuska saarayso, threatka ay u aragto, ay doonayso inay, maxaa la yidhahdaa, awoodooda ay nusqaamiyaanna waa kooxda Xisbullah iyo weliba Lubnaan. Marka labadan dowladood ee wada socday waa Israa'iil iyo Maraykanka, oo markii hore dagaalka bilowgiisii hadafku uu ahaa in la burburiyo, maxaa la yidhahdaa, dalka Iiraan, ayaa xilligan aanba isku hadaf ahayn. Qolana dhanka Lubnaan baa hadafka koowaad u ah, qolana dhanka Iiraan ayaa hadafka koowaad u ah. Waana taasi midda sababtayba inay xilligaani aysan isku jaho aysan aadi karinin marka laga hadlayo colaadan Bariga Dhexe. Trump shalay wuxuu ku dhawaaqay in la joojiyey oo uu la hadlay Bibi Benjamin Netanyahu iyo weliba dhanka kale ee kooxda Xisbullah, colaaddii la joojiyey. Laakiin wax yar kadib ayuu Netanyahu uu ka jawaabay, wuxuuna yidhi qorshaha innaga waxba kama bedelayno. Waxay marka arrintaasu ay muujinaysaa muhiimadda ay u leedahay Israa'iil weerarka ay hadda ku hayaan dhanka kooxda, maxaa la yidhahdaa, Xisbullah, halka Maraykanku sababta uu sidaa u lahaa uu doonayey in laga guul gaaro wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan. Marka kala dhaqaaqa noocaasa wuu jiraa, laakiin mar walbaba ay kala dhaqaaqaan Maraykanka iyo Israa'iil ama labada hoggaan ay wax isku qabtaan, waxaa jira kooxo daaha gadaashiisa ka maamula, isku soo dhoweeya labadan kooxoodna markaasi isku haya ayaa jira. Waxayna aaminsan yihiin falanqeeyaashu in la isku soo dhoweyn doono khilaafaadka labadan ka dhexeeya, halka dadka qaar ka mid ay u fasirayaan inay tahay dhagar istaraatiijiyadeed oo la iska dhigayo inaan la wada socon, in la iskhilaafsan yahay, laakiin la isla socdo. Taasina waa mid kaloo suurtagala. Si walbaba ha ahaato, waxaa xilligan muuqatay, Saaroy, in Benjamin Netanyahuna uu awooddiisa iyo xooggiisa isugu geynayo in uu burburiyo awoodda kooxda Xisbullah ka hor intaysan heshiis rasmi ah kala saxiixanin Israa'iil iyo kooxda Xisbullah, halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna uu doonayo in uu heshiis nooca isagu uu rabo uu ka helo inta aysan xabad joojintaani aysan dhammaanin dhanka Iiraan. Marka labadaas rajo ayay labadaa ninka ay kala qabaan, laakiin waqtiga ayaa sheegi doona midka uu horgeli doono.
Ugu dambeyntii marka, awoodda Iiraan maxay noqon doontaa? Waxay u muuqataa haatan, saad sheegtayba, dagaalkii saddexaad ee adduunka, waana waxa ugu badan ee aada looga baqayo inuu Bariga Dhexe ka qarxo. Muddo intaas la ego dhowr bilood ayaa colaadan la damin la'yahay, dhinacyo iska soo wada horjeeda, xulifooyin aan isku dan ahayn, isku siyaasad ahayn, sida hadda Maraykanka iyo xataa markii la eego Israa'iil oo kale, saad sheegtayba. Marka maxay ka dhigantahay arrintan? Iiraanse caga adag ma kusii taagnaan kartaa inta ay doonto oo dagaalku uu soconayo?
Dhowr qiimen oo kala duwan ama assessment kala duwan oo sirdoonka Maraykanku hadda ay soo saarayeen asbuucdii hadda ugu dambeeyey, midkii ugu dambeeyey 2 maalmood ka hor ayuu soo baxa. Markii la fiiriyo qiimeynaha ka soo baxaya sirdoonka dalka Maraykanka, waxay dhammaantoodba isku raacsan yihiin in Iiraan saldhigyadooda dhulka hoostooda ahaa ay markaasi repair gareeyeen, inay dib u farsameeyeen, iyo in gantaaladii iyo droniskii ay haysteen markii hore inta uusan dagaalku u bilaabanin in la mid ah inay markaani ay haystaan oo awooddoodii ay 100% ama ku soo dhowaatay ama ay la mid tahay. Marka waxaa la aaminsan yahay haddii colaaddu ay soo laabato in Iiraan ay muddo badan ay dagaalami karto. Weliba qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Maraykanka ee weliba kasoo qabatay xilalka ugu sarsareeya dalka Maraykanka, qaarna ay CIA da ay yihiin, qaarna kuwa kale militariga ay yihiin, oo warbaahimaha la hadlaya markii aad dhegaysato waxay sheegayaan in ilaa iyo sanad ugu yaraan ay Iiraan si toosa u dagaalami karto, marka la fiiriyo logisticska ay haystaan, droniska ay haystaan iyo gantaaladooda dhulka hoostooda ku jira iyo saldhigyadooda aan la burburin karin. Marka Iiraan waa la og yahay inay hadda leedahay awood ay muddo badan ay kusii dagaalami karto, marka la fiiriyo nooca dagaal oo adduunka ay kusoo kordhiyeen oo ah droniska iyo gantaalada. Dhanka kale, kooxaha la socda oo markaasi garab taagan, sida kooxda Xisbullah, kuwa ka dagaalamaya dhanka Ciraaq iyo Xuutiyiintuna, ayaguna waxaa loo arkaa qaar badan oo ka mid ah xataa inay ay nasteen oo dagaalkii hadda ugu dambeeyey aysan ka qayb qaadanin, laakiin dagaalka inay kusoo biiraanna ay culays weyn ay kusoo ziyaadin karayaan, weliba kooxda Xuutiyiinta kooxda la yidhaahdo. Kooxda kale, kooxaha kale oo ayaguna dhanka Ciraaq ka dagaalamayana, saroy, waxaa hadda loo arkaaba in loo design gareeyey in, maxaa la yidhaahdaa, ay weeraraan ama ay culays saaraan dowladaha Khaliijka, halka, maxaa la yidhahdaa, kuwa kale Xisbullahna dhanka Israa'iil loo qorsheeyey. Marka xataa kooxaha la socda Iiraan ayaa waxay yihiin kooxo strategically meesha ay ku yaalaan iyo aagaga loogu talagalay inay duulaanka ay ku qaadaan iyo nooca dagaal ay geli karayaan inay yihiin kooxo muddo badan markaasi survivor garayn kara, ooba aad moodid inay ka cimri dheeraan karaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inta ay dagaalkani ay kusii jiri karayaan, waa marka la fiiriyo aragtidaha ka imaanaya dadka arrimahan ka hadlaya.
Xuseen Jaamacaadi, aad baan kugu mahadcelinayaa waktigaaga. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Daawadayaashana waxaan filayaa inay sidaasi si lamida kugu mahadcelin doonaan waktigaaga aadna siisa awgeed.
Aad baad mahadsanta, Saaro.
Daawadayaal, waxaa naga xusuusina dagaalka bilowday, duqeymaha guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe haatan caawa kasoo cusboonaaday iyo xiisada si laba kacleynaysa nin walboo tamarta ah inaad ku dhegeysan doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Xuseen Jaamacna isaguna waa u mahad celinayaa si lamida sidaasi. Xuseen waa falanqeeye, balse asna waxa uu soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan Bariga Dhexe iyo xiisadda halkaasi. Isla janaalkiisa Xuseen Jaamac ayaadna kala socon doontaan. Intaynu mar kale kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.